Insha Allah waxaynu akhrin doonaa siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam cashara ka mid ah, gaar ahaan dagaaladii, dagaalkii Beder iyo Uxud iyo wixii la mid ah. Waxaynu samaanta ka horraysiinanaa dersi ku saabsan hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay u hijroodeen meeshii la odhan jiray Madiina, iyagoo Maka ka tegey. Markii lagu dhibay dadkii muslimiinta ahaa magaalada Maka, markii lagu dhibay oo aad loo cadaadiyey, wuxuu rasuulku u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay meelaha kale dhulka Ilaahay u hijroodaan. Saxaabadii hijrootay markaa waxaa ka mid ahaa, dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa, nin la yidhahdo Abu Salama. Abu Salama xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Ummu Salama, wiilkii ay isu dhaleena waxaa la yidhaahdaa Ibnu Abi Salama. Wuxuu damcay inuu reerkiisa kaxaysto iyo wiilkiisii. Markii uu damcay inuu xaaskiisii kaxaysto ayaa qoladii xididka la ahayd ee gabadhu ay ka soo jeeday baa waxay yidhahdeen, gabadha naga kaxaysan mayse, gabadha naga kaxaysan mayse. Sidaasay gabadhii kaga qaadeen. Markay gabadhii ka qaadeen oo ilmaheedii yaraa wadata baa waxaa xanaaqay qoladii uu ninku ka soo jeeday. Markaase waxay yidhahdeen, annagana wiilka nagala tegi maysaan, gabadhiinna haddaad doontaan la taga, laakiin wiilka ilmaha yar nagala tegi maysaan, annaguna saasaan go'aansanna. Waa laysku qabsaday ilmihii yaraa, annagaa qaadanayna iyo annagaa qaadanayna laysku qabsaday. Waa la kala jiidjiiday, ilmihii yaraa gacan baaba go'dayba. Markii u dambaysayna waxaa qaatay qoladii maaragtay ayaa qaadatay. Ninkii wuxuu soo hadhay keligii inuu markaa baxo keligii. Ilmihii yaraana waa laga reebay, oo ilmaha yar mar haddii hooyadii laga reebay, dee qaadistiisu waxba u soo kordhin mayso. Qoftii dumarka ahayd dhibaato badan bay la kulantay, aad bay u walwashay, waana muslimad, ninkeediina waa laga reebay oo niman gaalaa baa kala hadhay. Kadibna waxay samaysay meelaha magaalada bannaankeeda bay aroor subax walba timaadaa iyadoo ooyeysa, ilaa galabtii halkaasay ka ooyi jirtay iyadoo arrintaa muruga ah. Markay sannad ooyeysay oo maalin kasta bannaanka magaalada ay u soo baxdo ayaa nin inadeerkeeda baa ka naxay. Markaasuu wuxuu yihi, war gabadha iska sii daaye, gabadha aynu iska sii dayno oo ilmaheedii iyo ninkeedii ha doonatee. Markaasu waxay yidhahaan, waad naga fasaxan tahay, meeshaa doonti aad orod, ninkaaga haddaa aadaysa waad naga fasaxanta. Markaasay qoladii u tagtay ilmaha ka haysto, tiri, wiilkaygii siiye, aabbihii baan ka daba tegayaa. Waa la soo siiyey wiilkii yaraa. Sidaasay ku ambabaxday Madiina ilaa Maka, 500 oo kilomitir wey, 500 oo kilomitir oo buuro iyo togag iyo bahalo iyo bahgooyo ah bay iyadoo qof dumar ah oo ilmihii sidata bay u badheedhay inay masaafada intaa laga socoto, cid la socoto aan Ilaahay ahayna aanu jirin. Qoftii hadday sidaa ku ambabaxda, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Markay maraysay meel la yidhahda Tanciim baa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa. Ninkaasaa kaxeeyey. Nimanka Carabtu niman gobaba iska ahaayeenoo had iyo jeeraale. Markaa wuu kaxeeyey, magaalada Madiina ayuu geeyey. Markuu magaalada geliyey buu ku yidhi, orod haddaba ninkaagii u tag, khayrna waa kuu rajaynaya. Wuu iskaga soo laabtay. Kaasi waxay ahayd dhacdo.
Dadkii hijrooday oo Ilaahay diinkiisa u baxay iyagoo adduunkoodii iyo xoolahoodii ka tegay iyo deegaankoodiiba. Waxaa ka mid ahaa Suhayb ibnu Sinaan Aruumi, saxaabigii jaliilkaa. Rasuulka wuu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii markii dambe rasuulka ka daba imaanayay buu ka mid ahaa. Ninkani marka Quraysh isagu ma aha, dadkii magaalada Maka joogay ee aan u dhalan buu ka mid ahaa, Carabna xataa maaha, waa Ruum. Markuu damca inuu tago baa qoladii Quraysh baa waxay ku tidhi, suuroobi mayso inaad naga tagto, ku sii dayn mayno, waayo maalintaad noo timi sabool baad ahayd, waxba maad haysan, xoolo fara badan baad yeelatay, nin madaxa baad noqotay. Ma maantaad waxaad rabtaa inaad xoolihii aad nagu tabcatay aanu ku siinay inaad iskala tagto? Wallaahi baadan dhaqaaqayn, bay yidhahdeen. Isaguna nin khataroo dagaalyahana buu ahaa, intuu dhaqaaqay buu difaac u gala. Nin wuxuu ahaa aad u yaqaana shiishka, dadka shiishka badiyuu ah. Marka meel buu intuu cararay geed iyo fuulay ayuu wuxuu yidhi, car waa ninka ii yimaada, ninka naftiisa aan rabin oo ii yimaadaan, bal hadda eegi doonaa aan salaanta ka calaamadii. Waa u dhaqaaqi waayeenoo waa ka baqeenoo adigu waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan idiin daayo xoolaha kan aad sheeganaysaan ee aad ka hadlaysaan iyo gurigayga iyo wax allaale waxa adduunba haddaan idinka tago, may deynaysaan? Haabay dhaheen. Qaata buuri, xoolihiinnii oo dhan qaata, anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa aan doortay. Wuu soo tegay, rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, rabixa Suhaybun, rabixa Suhayb, wuu faa'iidey, wuu faa'iidey. Taatikadaa uu keenay iyo xeeladaa alla ila waa ku faa'iiday, kuma khasaarin. Oo haddii aad shaydaanku uu ku odhanayo waad khasaartayoo xoolahaagii baad ku fallistay, hadduu saa ku yidhahdo, maya, waad macaashtay. Mar haddaad Ilaahay diintiisii aad u fakatay oo aad badbaadisay diinkaaga, wixii kale waxbaba maba noqdaanba. Waxaa ka mid ahaa, waa qaybtii saddexaade, Cumar ibnu Khadaab iyo Cayaash iyo Hishaam, waa saddex noo asxaabta ka mid ah, baa waxay meel bay isku ballansadeen. Marka la hijroonayo waa la dhuumanayaa, si badheedh ah loo bixi maayo. Dee rasuulkaynu baa arki doonaa siduu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagoo saddexdaa nin ah bay meel isku ballansadeen, halkaasaynu ka ambabaxaynaa, halkaa isugu keenkeena. Cumar iyo Cayaash meeshii bay isugu yimaadeen. Ninkii kale Hishaam waa la qabtay isaga, qoladii baa qabatay gaalada ahayd. Labadii kale waxay galeen magaalada Madiina iyagoo caafimaad qaba. Markay magaaladii Madiine galeen bay qoladii gaaladu waxay ka soo daba direen laba nin oo ay mid ka mida la walaala ah Cayaash, laba ay xagga hooye ka walaala yihiin oo gaalaa bay ka soo daba direen. Waa Abujahl, waa garanaysaan gaalada ninkii ugu sarreeyey, iyo Xaaris. Abujahal iyo Xaaris iyo Cayaash isku hooyo weeye, hooyaa wada dhashay. Waxay dhawar wiilkii walaalkeen balkaale ka daba tagna oo soo khiyaamaysanna. Intay u tageen bay waxay ku yidhaha, waryaa Cayaash, war ma haysid, islaantii hooyadeen ahayd wacad bay martay, wacad waxay nadar iyo wacad ku martay inaysan shanlaysan oo madaxeeda aanay fidhan oo aysan hadhsan ilaa wiilkaygii ii soo noqdo oo diinta islaamka uu ka soo noqdo, qorraxdaasaan ku dhimanayaa, madaxaygana shanlayn maayo. Waa ku khiyaamaynayaan, ma og tahay inuu hooyadii u naxariisto yidha haddaa waa iska noqonaya. Kadibna arrintii bay ka dhaadhiciyeen. Markaasuu waxaa xoogaa waxbaa galayo, war hooyada maad isaga laabati. Sidii buu yeela, wuxuu waa idin raacaya. Cumar bnu Khadaab nin wuxuu ahaa aad u aragti dheero khatara. Wuxuu yidhi, waryaa may maqlaysaa aniga hooyo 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 layne, wallaahi hooyadaa hadday haraado amay gaajooto cuntada way cunas, haddii injirtu gashana iyadaa caafimaadkeeda kaa badiso way shanlaysan.
Hadday qorraxdu dishana dee way harsan, anigaa run kuu sheegayay. Waxaan lagugu beerlaxawsanayo hooy iska hubi, hooy war iska hubi. Adigu wuxuu yidhi, walaalow, bal hooyaan ka wardoonaya. Kabacdina wuxuu yidhi, haddaad nimankaa raacdo oo aad taladayda qaadan weydo, anigu raaca kuma dhaheene, hooyadaa dee diinta islaamka hadday ka hor timaado la adeeci maayo. Haddaad saa goosatay, hashayda kaxayso. Waa hal layli ah oo si fiican loo fuuli yaqaana. Waxaad samaysaa, haddaad shakido oo in lagu qabanayo aad ka shakido, hashaa ku soo boodo, soo carar. Sidaa yeel. Hashii buu soo raacay, soo kaxaystay, iyaguna geeloodii bay wataan. Waa la soo socday. Markay jidka marayeen baa Abujahal baa khiyaameeyey. Abujahal nin balaaya oo mixnada buu ahaa, kaar qaba. Wuxuu ku yidhi, walaalow, hashii baa igu adkaatay, awrkii baa igu adkaaday, sibuu u yar cagajiidayaay, bal awrka ii bedelo, hashaadanaa fiicane, waan kuu soo celin doonaaye, awrkayga fuul, aniguna hashaadaan fuulaya. Wuu ka yeelay. Kadibna way ka degeenoo way fadhfadhiisiiyeen labadii tulidood. Markay fadhiisiiyeen, dee waa ku ballansanaayeen, baa labada gacmood baa la qabtayba oo laba diglo loo xidho. Way soo kaxeeyeen, isagoo garbaduuba bay magaalada Maka keeneen. Markaasay suuqa ka dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen, annagu sidaasaannu u galnay kuwii maangaabka ahay oo naga xumaadee, war idinkuna kuwiinna maangaabkaa sidaa u galo, soo qaqabta, yaan laynaga kaxaysane, alla soo qaqabto. Halkaa laba tusaale, saddex tusaale aynu aragnay oo asxaabtu sida ay diinka maaragtay nafta ugu horeeyeen ay ka muuqato. Ninkii isaga ahaa oo gaaladu ay sidaa u khiyaamaysteen, maalin dambe rasuulku waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu ka soo fakiyey nimanka gaalada buu u duceeyey. Dad fara badanna way yimaadeen. Maalinkii dambena ninbaa si farsamaysan uga soo saaray meeshii gaaladu, oo intuu ugu dhaadhacay meeshii uu ku jiray, guri bilaa saqaf uu deganaa oo lagu xidhay. Qof dumara oo cunto iyo waxuu sisida buu arkay, gabadhii buu raacay. Isagaa intuu u dhaadhacay markaa ka sii daayo kala soo cararay meeshii. Waxaynu ka wardoonaynaa marka Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii baan ka sheekeynanaa, waa soo gaabinanaa insha Allah. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa lay tusiyey buu yidhi, anigoo u hijrooday daatun dhul timir leh oo laba meeloodoo kulul u dhaxaysa. Meeshaasi waa meeshe? Waa Madiina. Laba meeloodoo kulul, dhagax badan bay u dhaxaysaa, waana meel timir badan. Anigoo halkaa u hijrooday ayaan ku riyooday. Asxaabtii qayb baa waxay jirtaa dhulkii Xabashida. Markay maqleen rasuulkii saasuu ku riyooday, way soo laabteenoo dhammaantood xaggaa iyo Madiina bay soo aadeen. Abubakar, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wuxuu diyaarinayaa siduu rasuulka u raaci lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo isla markii hore atigti buu rasuulku wuxuu ku yidhi, u kaadi, u kaadi, sug, ha degdegin, waxaan rajaynayaa Ilaahay in lay idmo. Oo rasuulku muxuu markii koowaad ba u hijroon waayey? Idan buusan haysan, xaggana laga soo idmaya. In lay idmaan rajaynayaaye oo israacaynaaye, ha degdegin. Abubakar baa wuxuu yidhi, arrintaa ma rajaynaysaa? Nacam buu yidhi. Kadibna wuu la joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna dee inuu isaga raaco, isaguna inuu rasuulka raaco, ay israacaan baa meeshii ku jirto qornayd oo arrinta uu taariikhda ku galay wey. Laba geela oo uu lahaa ayuu diyaarinaya 4 bilood, si fiican u diyaariyo, u naaxiyo, maaragta socodka u barayo, u tababaray. Qoladii gaaladii maxay faleen haddaba? Kolley way iska fahmayaan, mar haddii muslimiintii badankoodii tageen oo rasuulkii iyo Abubakar ay ka joogaan iyo dad la haysto oo aan la sii daynayn, waxay iska fahmayaan rasuulkuna inuu meesha ka baxay. Aad bay arrintaa isaga diyaargareeyeen. Kadibna kulan degdega ayay qabsadeen baa la yidhi. Kulankaa waxay ku qabsadeen gurigii la odhan jiray Daaru Nadwa bay ku qabsadeen. Dadka qabaayilka kala matelayay niman badan buu kitaabku sheegaya. Abujahl baa ka mid ahaa, reer Bani Makhsuum buu ahaa.
Jubayr ibnu Mutcim iyo Tucayma ibnu Cadiy, Alxaaris ibnu Caamir reer Bani Nawfal, Shayba iyo Cutba oo ilmo Rabiica la yidhahdo, iyo Abu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Nadr ibnu Xaaris oo reer Bani Cabdidaar isaguna. Odayaashii gaalada ugu waaweynaa baa kulan degdega oo khatiir ah, kulan khatar ah baa la yidhahdaa, bay isugu yimaadeen. Kulankii markay meeshii ay furteen oo shirkii ay dabceen inay furaan, baa waxaa u yimid shaydaankii Ibliis. Ibliis oo intuu soo huwaday go' soo huwaday buu wuxuu iska soo dhigay nin qabaayilkii Carbeed ka mida oo wuu u soo galay, albaabku soo gargaraacay. Waxay yidhaheen, war kuma ahay? War waa nin shiikha oo oday oo reer Najdi ah, warkiinaan helay, arrintan fiican oo aa waddaan inaad ka sharaysaan ninka Maxamed iyo si kuwa la socda sidaa u soo afjari lahaydeen, arrintaasaan maqlay, dee inaan shirka ka qayb galana waan doonaya, soo gal baa layidhi. Shirkii buu soo dhex fadhiistay. Ibliiskoodii weynaana waa la fadhiyaa. Ibliiskii shayaadiinta insiga iyo kuwii jinkuba meeshaasay isugu soo fadhiisteen. Shirkii baa bilaabmay. Hadduu shirkii bilaabmay, waxaa furay hadalkii, waxaa qaatay nin la yidhaahdo Abul Aswad. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ku talinayaa ninka aynu musaafirino, aynu iska musaafirino oo meelaha fogfog aynu ka dhaadhicino, kadibna waynu ka nasanaynaayoo dee waabayna daaye. Shaydaankii oo markaa nin u muuqda oo hullaaban ayaa wuxuu yidhi, maya maya, waxaasi tala maaha, waxa aad sheegtay maaragtaa tala maaha. War miyaada arag ninku waa nin hadal macaane, inuu hadal macaanya miyaada arag, inuu qalbiga markaba saamaynayo miyaydan arag? Haddaad tidhahdaan aanu iska saarno meel kale geyno, dee jaanis buuba helayba. Dadkoo dhanbu markaasuu jaanis ku helay inuu saameeyo oo qalbigiis, dadka qalbigoodana markiiba hadalkiisu waa galaa. Waa runtoodo, rasuulku waa hadal macaan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo dee xaq buu sheegaya. Laa ilaaha ila Allah wax ka macaan miyaad garanaysaa? Kelmaddaas ummadda u sheegaya, kelmadduna way saamaynaysaa dadka. Marka waa nimay yaqaanaanoo war haddaynu meel kale u kaxayno dee waaba gaashaanbuur buuba soo helayba. Marka wuxuu yihi, fekerka taasi tala maaha, tala maahee, talada ku noqdo. Waxaa hadlay Abulbakhtari mid la yidhaahdo, dagaalkii Beder baa lagu dili doonaayo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan arkaa aan xidhno gebigiisaba, aan xabsi daa'im ku tuurno, kadibna aynu bal geerida la sugno. Abwaaniintii hore siday u dhinteen uunbuu isaga dhiman doonaa, Zuhayr iyo Naabiqa iyo kuwaas meeshay mare wuu iska dhiman doonaaye, horta bal xabsi aan dhigno. Shaydaankii baa hadlo, wuxuu yidhi, iyagu dee nin bay moodayaan oday oo tala qabeen, laakiin waa Ibliis moogta, shaar buu isaga soo xidha. Wuxuu yidhi, war waxaasi tala maaha, war may maqlasaan, war waxaasi tala maaha. War daaqadaha iyo albaabada iyo bannaankao dhan baa dadku ay ka soo dhegaysanayaan. Waxaa kaloo dhici karta in intii loo soo dhaadhaco xoog lagula fakado, laga saarto meesha, kadibna ciidan iyo cududba intuu soo helo dusha idinkaga yimaado. War talada rogroga oo talada ku soo dhowaada, ha dul marmarinine. Labadaa fakerba waa la diiday. Abujahal oo halkan dhaka weyn ayaa isgaabinaya, wuxuu dhegaysanayaa bal talada meeshay isagu marka u dambeeyu soo xidhaayo, waa suldaanka moogtahay inuu soo xidhu doonaya. Marka wuxuu uhi, may maqlasaan? Aniga ma garan karo waxaa talada saxdaa aad uga warwareegaysaan, garan maayo. Taladii saxsanayd maydaan sheegin, waxaa uga leexleexanaysaan, uga baqasaan, anu garan maayo. Dee tale bal adugu sheeg talada, adugu taladaa baad. Abulxakam baa la odhan jiray waagii hore, Abulxakam bay u yaqaaneen. Abulxakam soo daa baa la yidhi. Anigu waxaan arkaa buu yidhi, qabiil kasta oo Carab ah oo muuqanaya waxaynu ka soo qaadanaa wiil dhallinyaraayo dagaalyahano sida seefta wax loogu jara yaqaana. Kadibna waxaynu isu keeni doonaa wiilal fara badan oo Qabiil kasta isugu jiro oo isku dhaf ah, nin walbana seeftaa loo dhiibi doonaa. Kadibna waxaa la samayn doonaa, hal mar bay seefta ku wada dhufanayaan. Marka 100 wiil oo Carab oo dhan isugu jira ay seeftoodii ku wada dhacday, qoladii uu ka soo jeeday waxay sameeyaan garan maayaan iyo ciday dhiigga u raacdaan. Kadibna waxay ku khasbanaanayaan inay magta iska qaataan. Dee geel baynu siinanaaye, awalba geela waa bixin jirnay, waa isiin jirnay, sidaa ha la yeelo. Ibliiskii wuxuu yidhi: wataa taladii, soo ma aragtaan talada saxda ee biyo kama dhibcaanka ee aayihiinnu ku saxsanaanayo? Taladaa wey, sidaa yeela. Sidii baa la yeela, sidii baa la qorsheeyey. Waxay isku raaceen wiilal fara badan oo qabiil kasta isugu jiro, tiro badan oo nin kasta seeftiisa ku gaashaaman yihi, in halkaa la isugu keeno. Galabta halkaasaynu ku deynanaa. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka.